Afkeeda waxaa ka soo yeeray ninka Daily Uganda ahaa Soomaaliyu necbaya.
Got a problem with Somalis, but as soon as we get off live, he talks shit about Somalis.
Soomaaliyo ebelba iska aadiyaa ii wacday ii bilaawle daraamoleb iska jecel.
But they are so bad in their heart.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah. Salaan midaba suubale ayaan hawada idin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, subscribe saar, waayo la-aantaada channelka xawaajiga ku yar, cusbada ku yar, dalac bilaash. Like, share, comment, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, ninkii Daily Uganda ahaa oo ay markii hore Soomaalida wadatay iyo Soomaalida maxaa kala qabsaday? Dagaalka adduunka aa TikTok ka qarxay, waayo ninkani wuxuu xumeeyey xaaskiisii hore Leyla. Sheekadana marka inaan soo kokoobo rabaa. Ninkan Daily Uganda ahaa wuxuu iska ahaa nin iska daruufaysa, cambaha jidka ku leefayo, shiid eh. Markaasaa nasiibkiisa u yeertay gabar aad u qurux badan oo Leyla la dhahayo, Maraykan ugu timid. Nasiibka markuu iridda kuu soo garaacaysaan oo kale waay. Gabadhii maxaa cunaa ma dhihin, waxaa cunaysaan kula cunaa. Gabadhii masaakiinta ayd yaa qasab qasab uu qada kaga dhigay, wax kale ile ma haysto. Markaasay tiri waa ku sabraa, bal u fiirso, telephone iPhone 15 ay wadataa, see u dhaldhalaalaysa fiiri. Markaasuu qada qasab kaga dhigay, waa ku soo sabartay. Markay baahi qabataba ninkii waa iska xambaarsanaa le, dusha soo korow leeyahay, aniga romantic ah, gabar qurbaha ka timid oo romantic la tusiyey ka waran. Markaasay gabadhii baraf iska noqotay. Markaasay intay gooni ula baxday waxay tiri daruuftan kuguma eegan karo, maxaa jeceshahay? Markaasuu wuxuu dhahay aniga fankaan jeclahay. Markaasay gabadhii intay qarash gelisay fanaan heer caalamiya ka dhigtay, albumkiisa ugu horeeyay kanuu noqday.
Kambalagede, you go for me to be again. Santiago, you call me to dance on a party.
Ninkii markay baahida ka soo saartay ay u kala kicisay, wuxuuba bilaabay bashaashada horteeda inuu gabadha ku abiyiso. Bal hal mar ila daawo.
What did you? What is the? Boy, you better leave my nose alone. I'm surprised that people. Oh, babe, what is this? You know I got my contacts in. It's gonna. Oh my God, what is this? Oh, I have. I got. Stop.
Yacni ninkii kibiruu bilaabay gabadhii inuu wax walba iskaga dhejiyey, wixii u dhow bisharoota ku dheji, sanka ka wareeji, qoorta qalooci. Gabadhii wixii iskaga sabartay, waana live hortiis. Kaaga daran haddana livekii hortiisa uu ku bahdilayba.
I'm gonna answer some questions then. Just some basic questions.
Okay, give me my phone.
Laa ilaaha ila Allah.
Taleefonkii iyada ay u gaday uu haddana ku gumaysanaa, iyadoo le dadka taageerayaasha su-aal aan kaga jawaabo, maya isii taleefonka. Yacni calool aragteeda male. Gabadhii waxay ku sabartabo gaajuu ku dilay. Heer wuxuu gaaray gabadhii uu firinjeerka ka xirto baahi darteeda. Gabadhii Maraykanay u laabatay, kaamaradii ku nafistay, wax walba siday yihiin u sheegtay. Bal hal mar ila daawo.
When you would go buy yourself food, but and eat right in front of me when I had no food. Hmm? Now you want to be on my live. You want people to think that you're doing something good, trying to make me look bad, as if I'm the one on here just running my mouth.
Gabadhii masaakiinta ahayd booliskuma dacweynin, asagoo sanka ka jabiyey, dhiig ka keenay, haddana waxay tiri waa iskayga soo tegey. Meeshay sheekada ka qorantay inta waayo. Marka gabadhii intay liveka ku nafisaysay, afkeeda waxaa ka soo yeeray ninka Daily Uganda ahaa Soomaaliyu necbaya. Bal hal mar ila daawo.
Somalis. You claim that he don't got a problem with Somalis, but as soon as we get off live, he talks shit about Somalis. It's all an act. It's
Soomaaliyo ebelba iska aadiyaa ii wacday ii bilaawle daraamoleb iska jecel reer yaa ii wacday. Ninkii page-kiisa intay galaan comment eber ha kaga dhigaan, ninkii waxba looma reebanin ilaa ninkii ay gaarsiiyaan hiidka. Ninkii intuu soo fariistay Afkuu furtay marka. Bal hal mar ila daawo asagoo Soomaalida caynaya.
That's why I hate them. They are so good in wearing dress code of Islam, but they are so bad in their heart. How I would have called them murtads, but that's not good. Munafiq. آية المنافقين ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا أخلف وعد، وإذا اؤتمن خان. I just gonna call them.
Ninkaani wuxuu dhahay Soomaalidu kaafiriin ma dhihi kareen, laakiin munaafiqiin waa u dhahay, heedkay gaarsiiyeen.
Would have called them murtads, but that's not good. Munafiq.
Soomaalidii 5000 comment le ma eedaan lahay, haa, toddobaan kaaga dhigaynaa. Ninkii video leba la sugeen waa u dhakanaayeen. Video asoo niikina iska soo ciyaaraya iska soo duubay. Bal hal mar videoga iyo commentiga intay u daateen ay eber ka dhigeen. Ninkii 4950 comment aa lagu karbaashay. Commentiyada waxaa ka mid ah "From Quran to dance." Waxaa kaaga sii daranba, "Even he is wearing her shoes," kulaha kabeeduu xiran yahay. Ugu dambeyn magaciisa dhan ay bedeleenba, waxay u bixiyeen Queen Daily. Haddana kaaga daran, gabadhii way soo hadashay iyadoo u mahad celinaysa Soomaalida iyo dhammaan dadkii u kacay. Bal hal mar ila daawo.
Thank you everyone for the well wishes. I appreciate it. Inshallah, I'll feel better soon.
Gabadhii waxay tiri mar dhow insha Allah waxaan noqon doonaa, yani waa ka soo kaban doonaa. Soomaalidii gabadhii page-keeda ay u kala kiciyeen, commentigii way ku dhiirigeliyeen. War 3 beri gudahood ay Soomaalidii gabadhii waxay ku gaarsiiyeen 179,000. Aniga naftirkeyga xataa follow ku dhaji, luuqa gal. Rufyaannimada aadaan u jecelnahay Soomaali haddaan aan international rufyaan. Gabadhii intaa luuqa u galay naftirkeyga waxaa dhahay, "I'm sorry about your story. I'm Somalian celebrity. We will always support you, my sister." Xabadayda iska gashta anigana. Intay follow back isoo tiri, waxay tiri, "Thank you, my brother. I appreciate that. That means a lot to me, special coming from Somali community." Yacni adiga iyo Soomaalida kugu xiranbo special ay tii. Yacni aniga jecel maiga ah, rufyaanimo leh aniga. Gabadhii ha ooyinaaba leeyahayba, noo aamus, annagaa kula jirna. Saaxiibkaa mar labaad live ha soo furto. Commentiga intay u galeen ay jegta ka gediyeen. Hal mar ila daawo.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Saddex mar uu wuxuu dhahay "Bismi illaahi raxmaan raxiim." Yacni maskaxdiisa dhan ay jini ku rideen. Nin dhan oo Qur-aan akrinaayo oo commentiga loogu soo qorayo, ma aragtay, no food, no food, no food, cunto dambe ma helaysa. Qur-aan waxaa arki jirna, maasha Allah la dhahay, Soomaali meelay ka timaadeen kasi la-ah. Commentiga dhan no food ay ugu buuxiyeen. Ninkii dhan live ay u uriyeen. Saakay ninkii intuu live soo furtay jiniyaba ku rideen. Bal wuxuu dhahay hal mar ila daawo.
I see you asking my wife, my wife, my wife. I never been married, guys. I never been married. Heartbreaking of what?
Live intuu soo furtay wuxuuba dhahayba, yaa aniga gabadhaas maba guursaninba. Yacni inay Soomaalida ka wareejisuu rabaa, maba qabi jirin kulaa. Markaasay haddana commentigii hilfii ugu laabeen. Intuu xanaaq isla livekii wuxuu ku jawaabay, fiir adig.
Someone said Somalis are not easy. No, it's not being difficult or it's not being rude. That's stupidity. That's stupidity. That's not power. That's stupidity. Yeah.
Wuxuu taagan yahay Somali is not easier lifeka igu soo qorteen, laakiin waxaas stupidnimo waaye. Yacni jaa waa lagu fahmay, mogtahay, shaxda xaaskiisii hore wuxuu u inkirooy ma guursanin uu u dhahay. Soomaalida waa ku fahantay, mogta, ciyaala suuqnimada iyaa dhalee. Wuxuu taagan yahay may waxaas stupidnimo waaye. Soomaaliya gabadhii waa u kacdeen, ninkaa hiidkaa gaarsiisay beska kala yareey.
Haddaydan ka kala yaraynin, xataa at least u badi. Yani tani waxay ku tusinaysaa Soomaali nafteedana uma roona, dadka kalena uma roona. Laakiin iyaga waxay ku fiican yihiin mar hadday arkaan qof Muslim ah la dhibaataynayo, weliba dumar ah, inay u kacaan.